Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay. Goorahan oo kaleba waxaad iga barateen inaan idinla soo wadaago arrimaha ku saabsan social mediyaha. Maantana waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weyne oo markaasi social mediyaha hanjabaad isku marinaya. Haddii ay taa markii kugu horeysay aadna soo booqato, soo dhawaa. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Ka mid noqo asxaabteena oo nagu xiran si aan u helno asxaab sidiinoo kale u wanaagsanne. Ha ilaabin inaa fideogani noo like gareyso oo aad gaarsiiso asxaabtaada kale. Haatanna igu soo dhawaada barnaamijkaasi oo tafatiran. Baryahanba waxaan ognahay baraha bulshada inay Soomaali rag iyo dumar iskugu jiraan oo yuutubara ah in markaasi ay fariin hanjabaada ama aflagaado ay iskugu gudbin jireen aaladda markaasi ee YouTube-ka. Intaasi markii laga soo gudbane, maanta waxaan idiin haynaa laba wadaad oo sheegta inay dadka qur-aan saaraan. Ayaa baryahanba iyagana saaran diiradda. Maalinba dad ayaa diiradda saaran oo la wareejiyaa ama la sheergareeyaa, wararkoodana la hayhaayaa. Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weyne waxaa ka horeeyey hadal ahaantooda saddexaasle oo beeniyey inuu saddexaas qabo, waxaana kasii dambeeyey Taakeeye oo asigana ahaa afar xaasle, kadibna calanka Soomaaliya kusoo markaasi kusoo kala fireeyey oo markaasi calanka Soomaaliya ku tilmaamay wax markaasi oosan mudleen. Arrimahaasi oo dhan markii laysku soo dardaro, waxaa ka daran labadan shiikh ee Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weyne oo markaasi isku hanjabay, baraha bulshaduna isku marinaya fiidiyoyo markaasi hanjabaada. Sheekh Rusheeye Weyne waxaan ognahay inuu ka horeeyey Sheekh Rusheeye Yare, kaasoo markaasi dadka qur-aan saari jiray, sheegani jiray in markaasi dadka jinka iyo waxyaabaha la mid ah oo ka saari jiray. Waxaan wada ognahay Sheekh Rusheeye Weyne inuu ka horeeyey Sheekh Rusheeye Yare oo markaasi yacni xaruntiisa ay ka horeysay, isagana oo dadka qur-aan saari jiray ama markaasi uu dadka jiniyada iyo wixii la mid ahba oo ka quraamin jiray. Kadibna waxaa soo baxay Sheekh Rusheeye Yare. Wixii ay sheekada socotayba waxaa lagu heshiin waayey in markaasi nin waliba meeshii uu uutay oo waxa weeye lacag ka kasban waaye ama markaasi lacagta lagu wada heshiin waayey. Beentii iyo borobagandadii lagu heshiiyana waxa weeye markii dambe balaanka ayaa soo baxdaa. Haddii aad been kuskuusto, waxaa ogaanaysa oo keliya inay maalin balaanka soo bixi doonto. Labadan shiikh ayaa la sheegayaa in markaasi ay isku dagaaleen arrimo markaasi la xiriira howlaha ay wadaan, halka Sheekh Rusheeye Weyne markaasi gabar uu qabay social media baryahanba lagu faafinayay, iyadoo oo markaasi ay isla sabaran yihiin, sheegayna markaasi gabadhaasi awgooda ama dadka markaasi waxyaabaha xun ka faafiyey awgeeda ay gabadhii markaasi ku kala tageen, gabadhana ay ulaheed ay uur u laheyd. Haddaba waxaan ognahay in maanta ay ishaystaan wadaad, siyaasi, sheikh, dhalinyaro, culumo, dad waliba ay isku dhegan yihiin. Waxaad arki jirteen wadaaddo isku soo jajabaaba oo markii uu wadaad wax ka fid markaasi yacni erey uu ka bixiyo shay, markaasi shiiqa uu soo jawaabo oo dhaho shiiqan sida u sheega maahane, waa sida aniga u sheegay. Yacni wadankii markii uu burburay kadib waxaa soo baxay dhibaatooyin badan ayaa soo baxeen. Dad waagii hore yacni hogaamiye kooxeed ahaa ama ahaa markaasi maxaakiim ayaa maanta waxay isku bedeleen madax inay dalka ka noqdaan. Shalana gaalo ayay sheegayeen inay la dirirayeen, maantana gaaladii ayay markaasi gacmaha horsanayaan. Soomaalina in loo taliyo maahane, yacni iyaga iskuma talinayaan. Meeshii ayaga ay ku heshiin lahaayeenna waxay war ka sugayaan hay-adahani markaasi reer galbeedka ay leeyihiin inay qodob ka soo saaraan doorashada iyo wixii markaasi dalka ka jira. Intaasi kadib markaan ka soo noqono oo barnaamijkeena aan u soo noqono, Sheekh Rusheeye Yare ayaa bartiisa pageka uu ku leeyahay Facebook ayuu wuxuu soo dhigay in haddii uu markaasi Sheekh Rusheeye Weyne oo markaasi raaligelin ama arrinta uu ka hadli waayo, in markaasi uu ka hayo codod hanjabaada ama codod loo soo diray iyo fiidiyooyo oo markaasi soo shaaci doono ama uu soo dhigi doono baraha uu ku leeyahay meediyaha sida Facebooka iyo YouTube-ka. Halka Sheekh Rusheeye Weynena oo asigana markaasi dhaaranaya kutaab jaamac gacanta kula jirana uu soo dhigay video uu markaasi kaga hadlayo arrimaha taagan. Bal aan isla dhegaysano labadan wadaad. Laba kaliib oo yaryar ayaan ka kala heenaa. Labadaas kaliib ayaan wada daaban doonaa, waana isku soo noqon doonaa.
Rusheeyare idinkaa ii bixiyey. Waxaa laga yaaba dad badan baa laga yaabaa inay ka xun yihiin magacaas oo Rusheeyare lii bixinaya. Anugusu maana bixin, hooyadiina igumaana ma igu iyo aabbahay iguma waqlalin. Magaca rasmiga aniga hooyadii aabbahay igu waqlaleen waa Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle.
Ma waxaana mooday inaan nahay Sharma Boy iyo Ilka Case, labada ninoo isku raaraadinaysay heesaha miyaa annagana mooday, walaalayaal? War waxaan
Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligii dadkan xagee ka aaday?
Akhrina waa Qur-aan. Ma nihin laba qof oo isqaban kara, ma nihin laba qof oo arrin isaga hor imaan kara, ma nihin.
Aad u soo wada dhegaysateen ama aad u soo wada daawateen, mid welibana wuxuu sheeganayaa in markaasi asigoo uu saxan yahay. Soomaalida ayaana sidaas ah oo aniga ayaa garta leh. Soomaalidana geedkii qabsato waa lala jarayaa mooyaane ma sii dayanayaan, tanaasulna ma yaqaanaan. Haddaba waan arki doonaa wixii ku soo kordha iyo arrimaha sidii ay isku bedelaan Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weyne. Waan arki doonaa wixii markaasi ay ku dhammaato arrintooda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay in markaasi ay ka tawaabushaystaan arrimahooda ku saabsan dalkooda iyo wixii markaasi amnigooda qalgal kari kara, inaan meel ugu soo wada jeesano oo Soomaalidu meel ugu soo wada jeesato. Dhibaatooyin ayaa dhacaya markaasi dadka hogaamiyeyaasha ah ee markaasi xilka u cararaya waxa ay raadinayaan oo keliya in markaasi ay xil helaan ama markaasi ay kursigaas ku fadhiistaan, yacni lacagna markaasi jeebahooda iyo bangiyadooda adduunkana ay guryo ka dhistaan. Haddaba haddii uu adiga qof madaxa ku raadsado inuu madax noqdo, kadibna lacagtii uu ka helana oo guryo ku dhisto, ilmihiisana oo ka korsado, waxaa taasi ee ku cad in adiga meesha ku dhima doonto, adiga aad ku baabi'i doonto. Marka si ee taasan u dhicin, waa inaad doorataa qofka markaasi adiga aad u arkaysid inuu wanaagsan yahay, dalka uu wanaagsan yahay, shacab ahaanna uu wanaagsan yahay, amniga iyo dalka markaasna hagaajin kara, dowlad kalena aanan dabadhilif aanan u ahayn, markaasi uusan u ahayn kobaqaad. Dalka Kenya waxay sugaysaa oo keliya doorashada Soomaaliya, iyadoo haatan baddii laysku haystana markaasi ay rabto in dib loo dhigo si markaasi ay u hesho madaxweyne markaasi iyada ka amar qaadanayo oo dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, si markaasi halkaasi uga guuleysato ama baddaasi ay uga guuleysato. Gunaanad iyo gabagaba, asxaabteeda dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba idinta waa baraadarkiina Cabdifataax Yare oo idinkaga tagaayo kula dambe oo xiiso leh. Haddii aad horan videogani aan like u saaran, hadda ilaabin inaad like gareyso oo aad like noo saarto si aanu helno asxaab sidiinoo kale ah inta nugu xiran iyo inta hadda videogan daabatana. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kula dambe oo xiiso leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.